Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkuga helno waxaa kamid noqonaya isbedelo waaweyn ee lagu sameeyey gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiintii gobolkaasi oo maanta xilalka kula kala wareegay. Wararkayga sidoo kale waxaa kamid noqonaya guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal oo sheegay in isaga uu dalbaday in xilka laga qaado. Maxay tahay sababta ka dambeysay? Waan idila wadaagi doonaa wararkayga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo aan rabnaa inaan ballanqaad idiin sameyno horodhaca buugga Xeer Ciise oo laga bilaabo caawa si rasmi ah aan idinkula wadaagi doonay, sidoo kale waxyaabaha ee ku dhex jira. Maxay tahay waxyaabaha keenay diidmada buuggan gacanta aan ku haya Xeer Ciise in lagu soo bandhigo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland? Sirta iyo sidoo kale waxyaabaha ku dhex jira maxay tahay iyo waxyaabaha la diidan yahay iyana qayb ayay ka noqon doontaa, oo waxaan rabnaa barnaamijyadeena soo aadan inaan ku gorfeyno dhammaan cutubyada buuggan uu ka kooban yahay. Sidaa islamida waxaad daawan doontaan oo wararkayga ku jira Kismaayo oo caawa si rasmi uu kaga furmay shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleeda dalka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu falanqeyn doono ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo koraya saaxiib yaal wararka ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha badan. Haddii aanu ku bilowno gobolka Awdal, waxaa ka soconaya isbedelo waaweyn oo lagu sameynayo maamulada halkaasi ka jira, iyadoo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi xilka qaadis lagu sameeyey islamarkaana guddoomiye cusub loo magacaabay. Xil wareejin ayaa ka dhacday oo xilalka lagu kala bedelayo madaxda, iyadoo ay halkaasi ka hadlana sheegeen in iyagu mar walba ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan danaha maamulka Somaliland. Isbedeladan ayaa ujeedka ugu weyn laga leeyahay ayaa ah sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa, islamarkaana madmadowgii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal guud ahaanba loo dabooli lahaa. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno muuqaalada madaxdii kala duwaneed ee xilalka iyagu ku kala wareegay.
Iyo garasho la-aantu waa ta sababto qofku intuu go-aan qaata inuaanu go-aankaysaa laga furfurin. Madaxweynaha sharaf weyn baan ugu haynaa oo qiimo weyn buu runtii naga mudan yahay, oo qaranka Somaliland oo dhami runtii wuu uga mahad celiyey inuu dib u eegis ku sameeyey go'aamadiisii, go-aankiisii hore. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii qarankan sharaf weyn iyo gobonnimo fara badan iyo tacab fara badan runtii horena ugu soo galay, iminkana ku hogaaminaya wasaaradda arrimaha gudaha. Muddadii aan shaqaynayana ahaa gacanta aan ku duulinay ugu weyn. Mudane wasiir, aad baan kaaga mahad celinaa hogaamintaadii, daacadnimadaada iyo calool wanaaggaaga. Taariikhdaana qoriga doonta Cabdalle runtii nin kale kama baxeen duruufaha soo maray. Nin dadku ay isugu mid yihiin oo daacad ka ah wuxuu qabanaya oo aan khiyaamo iyo warwareegala isugu jirin. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo guddidaydii nabadgelyada. 11kii bilood aan wada shaqaynaynay, aanu shaqada garbaha wada haynay. Ragga halkan fadhiya ay ugu horeeyaan maayarku gacan weyn oo gobolkan wax weyn kusoo kordhisay, oo himiladii iyo qorshihii aan watay. Marka aad xoola doonayso baa la yidhi, Ilaahay dadkiisu ku siiya. Qorshihii aan gobolka la nimi runtii maayarkii aan ku ducaysananay bay ee hawshaa fulinaya, dhaqaajinayay. Waayo annaga arrinta iyadu waxa weeye qorshe iyo maamul, laakiin ciddii wax fulinaysa waxay ahayd dowladda hoose ahayd marka laga hadlayo horumarka. Maanta waxaan kaloo aan mahadnaqayga u raacinayaa shacbiweynaha reer Awdal, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday culimo udiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, haddayn haweenweyne tahayba, muddadii aan la joogay ee hogaaminayay sida gobonimada iyo sharafta leh ee ay ila shaqeeyanayay soo dhaweeyeen, weligay taariikhdeeda ka bixi mayso iyo qalbigayga toona. Waxaan aada uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka isaguna oo runtii muddadii aan shaqaynayay qeyb weyn ku lahaa tallaabo kasta oo gobolkan aan ka fulinayno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibkii Arraweelo, taliyihii qeybta oo gacantayda midiga gobolka ahaa, maantana nasashadii uu nastay isaga iyo aniguba waanu ku faraxnay. Wuxuu ahaa oday gobolkan caqli iyo dowladnimo labadaba ku wada.
Aad baan ugu ammaaninayaa saaxiibkay, waa gacanta koowaad buu ahaa. Ragga halkan fadhiya ee bilayskii aanu soo wada shaqeynay ee Yabaal ka mid yahay, ee Mawlid ka mid yahay, maxay ahayday, taliyihii sirdoonku ka mid ahaa, xasuustayda raggaasi ka bixi doonaan. Shaqaalihii gobolka, hadday xoogeeyo tahay iyo hadday shaqaale weyne tahay, oo uu guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gobolku runtii ugu horeeyo, oo ah nin aada u degan oo runtii qalbi wacan, isagana mahad baan u celinaya, isaga iyo tiimkii naga hooseeyey. Intaa markaan ka imaado, 11-kaa bilood saaka waxay ahayd inaan xaflad weyn qabsano oo shacbi weynaha reer Awdal oo dham ka soo qayb gala. Waxaan u baajiyey oo damiirkayga iyo garashadaydu isiisay, maadaama ay dhacday mishkilad weyn oo dadkaygii aan odayga u ahaa barna ku dhaawacmeen, barna ku dhinteen, inaanan dushooda ka dul mashxaradin oo layga dul ammaanin. Taasaan u baajiyey. Waan lahaa inaan xaflad weyn oo qiimo weyn aniga iyo reer Awdal isku macasalaamayno, laakiin iyagoo dadkayga cisbitaalka yaalla, dhimashadana ay sii cusub tahay, inaan dadkaygii ammaan iyo mashxarad ka dul qabsado damiirkaygu wuu isiin waayay. Laakiin qalbiga iyo laabtayday ku yaallaan reer Awdal, nin waliba wixii uu ii yahay iyo wixii aan isu yahayna saaka muran ka taagnaa. Waxaan halkan markhaati ka caddaynaya saaka caawa qof reer Awdal ah, mid aanu caloosha wax isugu hayno iyo mid aanu wax isku qabanay, wixii duruufee caama ee dowladnimadu keentay waa gaar, laakiin inaanay jirin. Magaalada horumar weyn baan ka samaynay. Qorshaan watay in Boorama ay noqoto madnaqada Geeska Afrika la isugu yimaado, loo soo dalxiis tago. Magaalada waxaanu nimi iyadoo xashiishka meel walba yaallo. Waxaanu nimi iyadoo aan street kasta madow yahay. Waxaanu nimi iyadoo aan xarun gobol looga taliyo oo dowladdu leedahay aanay jirin. Waxaanu nimi iyadoo aan hal laami magaalada ka dhisnay. Waxaanu nimi iyada oo nin waliba halkuu haysto dowladnimada gaar ugu shaqaynayo. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa bandhig weyn oo loo soo bandhigayo saxaafadda wixii aan qabanayna waan samaynayna, in maanta magaaladii nadaafadeedii aa arkaysaan, laamiyadeediina arkaysaan, hantidii la geliyey magaalada iyo mashaariicda ka socoto, hadday airport tahay iyo hadday wadadii baki tahay iyo haddii gurigii xarunta ay tahay iyo hadday tahay garoonkii kubadda cagtaba iyo hadday tahay mashaariicda guud ee ka socota. 11-kaa bilood waxaan qorsheynayna sidii magaaladu ay isu bedeli lahayd. Talada aada leedahay waxa ka weyn talada Ilaahay baa ka dambaysa. Halkaad marayso, sidaad u noolaanayso, waxaad qabanaysa iyo waxa kuu suurtageliyay Ilaahay baa go'aaminaya, adigu go'aamin maysid. Laakiin annaga hamadayada iyo qorshahayagu wuxuu ahaa muddada aan joogno wax la taaban kara inaan reer Awdal kaga tagno. Waxaa noo qorshaysnaa shacabweynaha Geeska Afrika, iska daa Somaliland, Boorama inay noqoto meel hodana oo ilbaxnimadii iyo aqoontii lagu yaqaanay ay ku darsato magaalo dalxiis oo marka lasoo galo ka duwan gobollada Geeska Afrika oo dhan. Qorshaha iyagu kaasoo ahaa. Waxa naga soo gaadhay go'aankii iyo taladii Ilaahay halkuu dhigay, taana waanu ku faraxsanoo reer Boorama iyo reer Awdal inta aan noolahay, inta ii dhiman, meel maan teginee dowladdeydii ayuun baan dhexda u galay. Markii horena gobolkumaan oday ka ahaa. Taladana waxaan uga soo talinaynaa meel kasta oo aan wax uga tarayna reer Awdal iyo reer Boorama. Halkan xafiisku baan ka tegaye, dowladdii dee ka mid halka ay wax ka soo fulayaan madaxweynaha agtiisaan fadhiyaa, meel baan qaban, wasiirka arrimaha gudahaan ag fadhiyaa. Danta gobolka Awdal haddaan maqanaya haddaan joogana waxaan ku dadaalayaa inaanay maalin qura kala goyn. Guddoomiyahaygaan ku wareejiyey xilka oo saaxiibkay ahaa in badan la shaqeynaya, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan u rajaynayaa shaarkaaga iyo mansabka madaxweynuhu kuu dhiibay, gacanta labaad ee halkan kugu soo xigtay aad kula shaqaynaysaa waa wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaan kuu rajaynayaa inaad gobolka Awdal isku wado, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba, waayo qorshayaashaydii aan gobolka ku wadnay ee aanu dadka qalbiyadooda ku hantinay, hebel baa shalay hore uu ahaa xisbiga Kulmiye iyo hebel baa Kaah ahaa iyo hebel baa Wadani ahaa, kumanaan hogaaminayn, kamanaanaan yeelaynin cid kastoo noola timaada. Ujeedadeedu waxayd Booramo mida, gobolkii Awdal oo mida iyo shacbi weynaheeda oo mid walbaan ula macaamilo sida uu ugu danaynayo gobolka. Marka waxaan kuu rajaynayaa halkii aan dhignay inaad ka sii wado, ku dhiirato horumarka, ku dhiirato nabadgelyada. Inta kolba doonaysa inay khalkhal geliso gobolka iyo inta doonaysa inay adiga dib kuu riixdo, inaad taladana u badsato, go'aankaaguna uu noqdo go'aan tashi ku dhisan ee aanu noqon go'aan aad keligaa qaadato. Guddida nabadgelyada la tasho, maayarkaaga la tasho, gamcahaaga la.